Inooga qaadi doonta. Yurub, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuurka iyo Bulsha TV.
Thank you, Muna, aad baad mahadsantahay.
Oo kusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga wanaagsan aad noo soo hortay.
Thank you.
Yurub, in dhaweyd waad ka maqnayd shaashadaha kale, waan ku tabay anigu iyo dad badan oo kale. Markaasi bal waxyaabihii aad ku maqnayd adigoo faaniskaaga iyo daawadayaashaada u sheegaya maxay ahayd?
Wallaahi howl adduunye marmar waa laskaga nastaa fanka, soo mogid? Oo maxaa la dhahay, dee mar kasta lama soo taagnaado. In waa laga gabadaa.
Marka ma Waxaan leeyahay marka Yurub way soo nasanaysa, marka heesiheediiba halkan la timcaa oo aad kooshadna.
Marka xoogaa nasashan ku jiray.
Waayahay, heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena aan soo qaban doonaa waa heesta Wadajir, waxaana codkeeda macaan inoogu luuqeyn doonta Yurubella. Balse intaanay ku luuqeyn, waxaan weydiin doonaa ereyada, laxankeedii, ereyadeedii iyo muusigeedii intaba.
Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Welcome oo hadda jooga Puntland. Laxanka Allah u naxariistay Maxamed Miir Xaaji baa iska leh.
Maxamed Miir Xaaji, Allah.
Allah u naxariistay. Muusiga waxaa tumay Cabdi Abiib Axmed.
Waayahay, waxaan idiin kala baxayaa waa heestaasi Wadajir iyo codka macaan ee Yurubella. Daawasho wanaagsan.
Inkastoon wax badan waayaha jacayl walbahaarayoon, walbahaarayoon kaligay wajahay, walbahaarayoon kaligay wajahay. Inkastoon wax badan waayaha jacayl walbahaarayoon, walbahaarayoon kaligay wajahay, walbahaarayoon kaligay wajahay. Xilli waasaniyo waaba baryo ubaxii wanaa ka gudladay. Xilli waasaniyo waaba baryo ubaxii wanaa ka gudladay. Aan wada jirneeye waxyaa naftiyo inta weheshato, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbiga ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo. Aan wada jirneeye waxyaa naftiyo inta weheshato, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiiyo qalbigan ka waraabshe noqo.
Wadnihiyo qalbigan ka waraabshe noqo, wadnihiyo qalbigan ka waraabshe noqo. Aan wada jirneye waxyaa naftiyo inta weheshato, wadnihiyo qalbigan ka waraabshe noqo, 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 wadnihiyo qalbigan ka waraabshe noqo.
Waayahay, wadnihii qalbiga kii waraabshan noqo, afka gacan lagu qabaayaan Leeyahay Yurubay, runtii hees aada u macaan oo idhex gashay.
Thank you.
Kolay aniga inaan meesha fadhiya xataa isma malaynayn, waan maqnaa. Saas ayaan filayaa daawadayaashana inay sidoo kale aada ugu heli doonaan. Yurubay, kole fanaanad baa tahay, fanka muddo intee leeg baad ku jirtaa? Haddana Yurub intee in leeg bay fanka soo waday?
Wallaahi aada uma dheera, adiga waxaan qiyaasayaa 6 sano meelaha.
Fankaaga xageed kasoo bilowday?
Nairobi baan kasoo bilaabay.
Kadib?
Kadib baan Nairobi kusoo bilaabay oo soo baxay, Hargeysa nimid. Jigjiga to Hargeysa, Puntland, hadda waan u socda Muqdisho.
Ka waayahay. Heesta kale ayaynu u gali doonaa iyo weliba codka Yurub, ama aan idhahdee waa xusuustii Kinsi Xaaji Aadan, Allah u naxariisto iyadana.
Ilaahay raxmad janna siiyo.
Ilaa naxariisto. Markaasi Yurub ayaa heestii dib usoo qaaday oo cusboonaysiisay. Runtii heestaasna waran hees aada uga helo. Bal marka Yurub ay adigoo codkaagii macaan ku qaadaya heestaasi caawa, xoogaa iga maqashay ereyadaada.
Cashaqa ma baran weli, mana beeninaye, ku bogayaynayahow sidee meel bugtiyo gacan.
Codka macaan iyo weliba heestaasi xusuustii Kinsi Xaaji Aadan ayaan idiin kala bixi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Sheegin. Caashaqu beliyo khayr midku doono haybado ku bogayaynayahow sidee bilis xishoota. Caashaqu beliyo khayr midku doono haybado ku bogayaynayahow sidee bilis xishoota. Runta ugu bareedha sida barashadeeni, runta ugu bareedha sida barashadeeni, baahi la u noqotaa baradli u seexdaa, baahi la u noqotaa baradli u seexdaa. Hadduu yahay barkuma taala, hadduu yahay barkuma taala, abwaanimabad weeye, abwaanimabad weeye, ma boqoreye hadrawiba beerlu lama sheegeen, ma boqoreye hadrawiba beerlu lama sheegeen, beerlu lama sheegeen, beerlu lama sheegeen, beerlu lama sheegeen.
Heestaasi aad ka macaanay Kinsi Xaaji Aadan, xusuusteedii Allah u naxariisto, inagu luqeynaysa Yurubella. Haddaan intaasi kaga imaado, waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni Hal Abuurkii Heesaaga oo caawa marti inoogu tahay Yurubella oo dhinacayga fadhida. Yurubella waan jeclahay su-aalo badan inaan weydiiyo, balse waxaan jeclahay heesaheeda hadba dhinac inaan ka taabto ama aan dhex mushaaxnay heesaha kala duwan. Heesta xigta ayaa waxay noqonaysaa Hawaawi. Bal heestaasi Hawaawi, Yurubey, ereyada iyo laxankeeda iyo weliba muusigeeda.
Ereyada waxaa iskale Hawaawi iyo muusiga waxaa iskale Cabdi Abiib Axmed, xaajigayga.
Maasha Allah.
Laxankana waxaa iskale Cabdinaasir Macalin Ciidiid.
Xaajiga ereyadii sameeyey, isagaa muusigii tumay, laxankana Cabdinaasir baasa oo hees la isugu tegay. Heestaasi Hawaawi iyo codka macaan aan idiin kala baxo Yurubella, daawasho wanaagsan.
Weheshigiisa u heelan, weheshigiisa hilaadiyo raacdadiisa. Inaan hagarli'i hankiisa, inaan hagarli'i hankiisa, hoy raaxa leh himiladiisa, hoy raaxa leh himiladiisa, ku hoyanoon habboonidiisa, ku hoyanoon habboonidiisa, go'aansaday haybadiisa, go'aansaday haybadiisa. Inaan hagarli'i hankiisa, inaan hagarli'i hankiisa, hoy raaxa leh himiladiisa, hoy raaxa leh himiladiisa, ku hoyanoon habboonidiisa, ku hoyanoon habboonidiisa, go'aansaday haybadiisa, go'aansaday haybadiisa. Jacaylkiyo haleeladiisa lama kala heerarkiisa, had iyo goor hasaawihiisa, cayntiisiyo wayhiisa. Jacaylkiyo haleeladiisa lama kala heerarkiisa, had iyo goor hasaawihiisa, cayntiisiyo wayhiisa. Horaantiyo adkaysigiisa, hamuuntiyo wayihiisa, nasiibkiyo oodadiisa, nasiibkiyo oodadiisa, horaantiyo geedigiisa. Horaantiyo adkaysigiisa, hamuuntiyo wayihiisa, nasiibkiyo oodadiisa, nasiibkiyo oodadiisa, horaantiyo geedigiisa. Inaan hagarli'i hankiisa, inaan hagarli'i hankiisa, hoy raaxa leh himiladiisa, hoy raaxa leh himiladiisa, ku hoyanoon habboonidiisa, ku hoyanoon habboonidiisa, go'aansaday haybadiisa, go'aansaday haybadiisa. Inaan hagarli'i hankiisa, inaan hagarli'i hankiisa, hoy raaxa leh himiladiisa, hoy raaxa leh himiladiisa, ku hoyanoon habboonidiisa,
Waayahay, heestaasi Hawaawi haddaan intaasi kaga imaado iyo weliba codka macaan Yurub Bello caawa dhinacayga fadhida, waxaaban jeclahaba inaanan, inkastoo waqtigu nagu gaabay, haddana aanan kala tegin. Yurubey, fankaaga waxaad kasoo bilowday Nairobi, intaasoo dhan ayaan soo waday. Heer intee leeg baa isleed aad ka gaadhay fanka?
Wallaahi inaan ka baxaan jeclahay hadduu Ilaa idmo.
Aad iska soo gabagabayso, Ilaahay ka dhigo. Waayahay, marka fanka la yidhaahdo, qofka qofa sibaa ku dhaliya inuu heeso ama uu fanaan noqdo. Adiga sidee aad kusoo gashay fanka?
Habigaygu ahaa.
U jeclaa.
Haa, ilaa yaraanteeda iska jeclaan.
Waa garta. Yurub haddaan isiraahdo, bal maanta Yurub intaad ka hayso hudheelga oo casuun, cunto noocee jecesha Yurub?
Aniga cuntooyinka bariiskan jeclaa.
Bariiska aad jecesha. Dhinac walba haddii loo kariyo.
Haa, bariiska shidan yahay.
Waayahay. Heesta xigta ayaan soo qaban doonaa ay ku luuqanaysa Yurub, waa heesta Bariido. Heesta erayadeeda iyo laxankeeda?
Barida erayadeeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda waxaa iskale Cabdi Abiib Axmed.
Xaajkii baa ku ladha mar kale.
Haa, mar kale.
Erayadii, laxankii, muusigii.
Muusigaan,
Wow. Aan idiin kala baxo heestaasi Bariida iyo weliba codka macaan ee Yurubella. Daawasho wanaagsan.
Aku barashadoodii jacaylkii ika baray wuu igu ballaadho, weli baafiskaagiyo badi doonkii doonkii maanday. Aku barashadoodii jacaylkii ika baray wuu igu ballaadho, weli baafiskaagiyo badi doonkii doonkii maanday. Ogiyo wadnaha degto bernugaylka aan qabo adaygu bilaabe ilabaano caashaqa. Ogiyo wadnaha degto bernugaylka aan qabo adaygu bilaabe ilabaano caashaqa. Kala baaqan mayne adan ku buseele maruni bishaare, maruni bishaare. Kala baaqan mayne adan ku buseele maruni bishaare, maruni bishaare. Baxsanow daraada dadkii quudan waayo, bildhantaada oo qudha beerkaygu jecel yaho, hadba kuugu baanahay. Baxsanow daraada dadkii quudan waayo, bildhantaada oo qudha beerkaygu jecel yaho, hadba kuugu baanahay.
Waayahay, heestaasi Bariido haddaan intaasi kaga imaado, wanigii idin lahaa waan jeclahay inaan su-aalo badan aan weydiiyo, balse waxaan rajaynayaa inaanu waqti intan ka badan aanu isu helno aniga Yurub. Heestaasi waxay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii hal abuurkii heesaaga oo caawa marti inooga ahayd Yurub Bella oo dhinacayga fadhida. Waxaan leeyahay Yurubay, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow Bulsha TV.
Thank you, aad baan u dhowahay.
Waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay markasta welcome.
Thank you.
Anuu fursad ku siinaya caawa, qofka fans buu leeyahay, ehel buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, iyaad halkan caawa ka odhan lahay waan idin salaamay.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogto, ummadda Islaamka ah. Waxaan salaamayaa abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, fanaaniinta kulli meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa ehelkeyga kala jooga Nairobi iyo qurbaha kala jira. Waan salaamayaa aabahay iyo walaalahay kulli, aad baan wada salaamayaa. Intii kaloo family oo walaalaha xagga jooga Puntland waan salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa xaajigeyga oo jooga Muqdisho. Waxaan salaamayaa asxaabtiisa oo dhan. Waxaan salaamayaa dumaashaday Burcakiin iyo xaajigeeda Maxamed Timajile. Waxaan salaamayaa Haboon adeerta, iyadana aad baan u salaamayaa. Inta aan ilaaweyna magaciin ha jiro.